الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Labadii sano ee soo dhaafnay waxaa inoo suurtoobay oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu inoo dhibyareeyey inaan masjidkan ku daraasayno kitaabka Cumdat Alaxkaam iyo Allu'lu Walmarjaan. Cumdat Alaxkaam waan soo aragnay, waxaa lagu soo guuriyey axaadiis 500 ku dhow dhow oo laga soo soocay kitaabka Saxiixulbukhaariga iyo Saxiixu Muslim. Sida magaciisa ka muuqatana, wuxuu khaas ku ahaa axkaamta shareecada sida tahaarada, cibaadaadka iyo mucaamalaadka, nikaaxa, beeca, cuquuda, jihaadka iyo wixii la mid ah. Waxaan ku xijinay Allu'lu Walmarjaan oo isagana laga soo soocay Saxiixu Lbukhaari iyo Saxiixu Muslim, laakiin ka yaraha waasacsanaa Cumdat Laxkaam oo ka koobnaa abwaabta shareecada oo dhan oo axaadiistooda ay soo saareen Imaamu Albukhaari iyo Imaamu Muslim. Isaguna wuxuu ku dhowaa 2000 oo xadiis, 1900 iyo dhowr xadiis oo ka kooban axaadiista Imaamu Albukhaari iyo Imaamu Muslim ay isku raaceen. Waxaa ka maqnaa axaadiistii uu Muslim sida gaarka usoo saaray u wariyey iyo axaadiista Imaamu Albukhaari uu sida gaarka ah u wariyey. Oo sheekha alifay Allu'lu Walmarjaan wuxuu u doortay inuu kulmiyo axaadiista Muslim iyo Bukhaari ay isku raaceen, laakiin wuxuu kaga duwanaa Cumdaha. Lu'lu Walmarjaan waxaa lagu soo arooriyey axaadiis ka hadlaysa abwaabta shareecada oo dhan, maadaama labada kitaab ay yihiin laba kitaab oo jaamica, abwaabta shareecadu ay ka hadlayso oo dhanna axaadiistoodii lagu soo guuriyey. Waxaan dooranay labadaas kitaab kadib in aynu daraasayno kitaabkan hadda horteena yaalla oo isaguna xambaarsan Jaamicu Sunna Asaxiixu min 37 kitaaban min kutubi alxadiid, 37 kitaab axaadiista ku soo aroortay oo laga reebay tikraarka iyo in lasoo celceliyo iyo in laga saaro axaadiista aan sugnayn oo lagu kaaftoomo axaadiista sugan ee ku soo aroortay 37da kitaab. Wixii soo noqnoqonayana hal xabo laga qaato, wixii aan sugnaynna la yska daayo. Sidaa markii la yeelayna waxa ay soo baxday ilaa iyo axaadiis ku dhow 4000 oo xadiis, axaadiis ku dhow ayuu keeni doonaa. Sheekha alifay oo dee mucaasir ah oo culimadii qarnigan ah, dusan maxaan ku idhaahdaa, qarnigan joogay ka mid ah, waad dareemaysaa sababta 37 kitaab axaadiista ku jirta in la jamciyo. Waxyaabaha sahlaya waxaa ka mid ah aaladaha iyo qalabka elektroniga ah ee internetka iyo waxyaabaha lagu kulmiyo macluumaadka inay sahli karaan, si dhib yarna loo baadhi karo wixii loo baahdo in cilmi baadhis lagu sameeyo. Oo qalabkan hadda Ilaahay bani aadamka u dhib yareeyey, muslimiintu waxay uga faa'iidaysteen inay geliyaan ay ku kulmiyaan oo waxa weye lagu ururiyo oo lagu falanqeeyo oo lagu kala shaandheeyo wixii tafsiir ku saabsanaa, wixii axaadiis ku saabsanaa, wixii fiqi la xidhiidhay, abwaabtii shareecada oo dhan. Way dhib yar tahay marka.
In wax badan laga qabto oo laysu keeno waxyaabo urursanaa, waxyaabo urursanaana la kala shaandheeyo oo la sharxo way dhib yar tahay. Marka 37 kitaab oo ka mid ah kutubta ugu waaweyn ee culuumta xadiiska ayaa wuxuu ka soo saaray xadiis 4000 ku dhow oo kulligood sugan, culimaduna ay isku raaceen in lagu dhaqmayo oo la aqbalayo. Wax kutubta marka jamciya isagu uguma horeynin, laakiin waa culimadii kutubta jamcisay kuwii ugu dambeeyey buu ka mid yahay. Waxaa isaga ka horeeyey oo qarnigii laba ee saddexaad iyo soo bilowday in la isu geeyo axaadiista Bukhaari iyo Muslim, aljamcu bayna asaxiixayn in lagu magacaabo. Waxaa ku xigay in la isku dayo in la jamciyo axaadiista kutubu sita, axaadiista Bukhaari iyo Muslim iyo sunanta afarta ah in la jamciyo oo meel la isugu geeyo, ama Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i iyo kitaabka Muwata'a Imaamu Maalik, lixdaas in la jamciyo ayaa la isku dayay. Oo sheekhii la odhan jiray Ibn Athiir oo 600 iyo jajabkii geeriyoonayay, Jaamicul Usuul kitaabkan uu bixiyey, wuxuu isku dayay inuu kulmiyo axaadiista ee ku qornayd Imaam Albukhaari, Saxiixu Albukhaari iyo Muslim iyo Nasaa-i iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Muwata Imaamu Maalik. Waxaa ka dambeeyey Ibni Kathiir oo isagu damcay inuu kulmiyo 10 kitaab oo kutubu sita, oo maxaanku idhaahdaa Saxiixulbukhaariga iyo Muslimka iyo sunanta arbacada ah iyo afar musnad oo kale, Musnad Albazaar, Musnad Imaamu Axmed iyo Musnad Abu Yacla Almuusili iyo Almucjam Alkabiir Litabaraani. 10kaas kitaab oo waaweyn axaadiista ku qoran inuu meel isugu geeyo ayuu go-aamiyey Imaam Ibni Kathiir, oo aan filayay inuu geeriyooday 774-tii meelahaas, oo u bixiyey Jaamicu Lmasaaniid. Qarnigan hadda aan joogno waxaa ka qeyb qaatay in axaadiista kutubta ku kala firiirsan meel la isugu geeyo Asheykh Maxamed Naasiruddiin Alalbani, oo isagu kutub badanna taxqiiqiyey oo takhriijiyey, axaadiis badan oo ka baxsan Bukhaariga iyo Muslimkana isku dayay inuu meel isugu geeyo. Oo waad ogtihiin, wuxuu leeyahay kitaab la yidhaahdo Silsilatu Alaxaadiis Alsaxiixa wa shay-un min fiqhiha wa fawaa'idiha. Kitaabkaas wuxuu ku keenay ilaa 4000 iyo dhowr xadiis. Sidoo kale de waa kii lahaa Silsilatu Alaxaadiis Aldaciifa, oo isagana uu ku soo aruuriyey ilaa 7000 iyo jajab xadiis, oo markaa isagu u aqoonsaday inuu meeshaas ku kulmiyo axaadiis culimmadu ay tilmaameen inaysan sugnayn. Waxaa isaguna isku kalifay inuu ka qeyb qaato axaadiista kutubta ku kala fadhiisan meel la isugu geeyo sheekhii la odhan jiray Muqbil Ibni Waadici, oo isaguna iska lahaa kitaab uu bixiyey Asaxiixu Lmusnad mima laysa fi saxiixayn, axaadiista saxiixa ah laakiin Bukhaari iyo Muslim aan ku jirin inuu kulmiyo ayuu isku dayay. Waxaa iyaga ka horeeyey Imaamu Suyuuti raximah llahu tacaala, oo dee qarnigii 10aad bilowgiisii soo gaadhay, oo isagu ku xeel dheeraaday oo ilaa 80 kitaab axaadiista ku qoran, oo weliba axaadiistii qowliga ahayd ama axaadiistii ficliga ahayd ee Nebiga caleyhi salaatu wasalaam laga soo guuriyey, hadday saxiix yihiin iyo hadday xasan yihiin iyo hadday daciif yihiinba, 80-kaa kitaab axaadiista kusoo aroortay Go'aansaday inuu meel isugu geeyo oo ilaa dee 40,000 oo xadiis iyo ka badan soo jamciyey, isagoo ka faa'iideysanaya kutubtii ka horeysay iyo sida ay wax u jamciyeen iyo siday wax usoo ururiyeen. Dadaalka marka hadda sheekhan uu bixiyey, Adoctor Cabdilcasiis bn Cabdiraxmaan Ilmuqxim, dadaalka uu bixiyey wuxuu daba socdaa in la dhammaystiro dadaalkaas hore oo waxa weeye culimmadii ka horeysay ay ugu khidmaynayeen sunnada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Inta kitaabka aan ku jirno, waxaa muhiim ah qofka mutaalacaynaya ama dhagaysanaya ama akhrisanaya inuu xifdiyo calaamadaha iyo rumuusta uu sheekhu u sameeyey kutubta axaadiistooda uu soo guuriyey. Horta marka koowaad, siduu muqadimada ku sheegayo, 37da kitaab axaadiistii ku qornayd wuxuu ku kaaftoomay 26 ka mid ah. 11ka kale waxaan uga tagay buu leeyahay, kuma jiraan wax 26ka kitaab ka maqan. Wax xadiisa oo sugan oo 26ka kitaabeen ku kaaftoomay ee ka baxsan kuma jiraan buu leeyahay 11ka kitaab ee kale. Ama xadiis daciifa ku jirta ama wax kutubtan 26ka ah ee aan ku kaaftoomay lagu soo guuriyey ayaa ku jira. Marka 26ka kitaab ee uu ku kaaftoomay waxaa ugu horeeya Saxiixulbukhaari iyo Saxiixu Muslim, oo 40,000 uu soo guurin doono, 4,000 wax ku dhadhow uu keeni doonaa, intooda badan ay Bukhaariga iyo Muslimka ku jiraan. Wixii iyaga ka soo hadhayna intooda badan sunanta arbacada ay ku jiraan. Wixii ka baxsanna ay ku jiraan Sunan Daarimi iyo Musnad Imaamu Axmed iyo Muwaa Maalik. Inta kalena waxay ku firiirsan yihiin kutubta kale ee ka soo hadhay kuwaas. Marka 40,000 ee dhowdhow intooda badan waxaa laga helayaa Saxiixu Lbukhaari iyo Saxiixu Muslim iyo arbacada iyo Musnadi Axmed iyo Daarimi iyo Muwaa Maalik iyo kutubta kale, haba ku kala badnaadeen. Runtiina qofkii daraaseeya waxaa weeye wardi iyo ka dhigta inuu u laabto, isla markaana aada iyo aada ugu celceliya oo dhuuxa wixii Ilaahay uga dhib yareeyo, waxaa suurtagal ah inay u dhib yaraato inuu daraaseeyo kutubtan hadda laga soo dhex saaray axaadiista, iyagana inuu intuu u laabto uu sidooda kale u daraaseeyana way u dhib yaraanaysaa. Kutubta hadda uu leeyahay 26 kitaab ayaan ku kaaftoomi doonaa. Waxaa dhici karta axaadiistii ku qornayd asalkooda inay aada iyo aada iyo aada u tiro badnayd, oo laga yaaba inay gaadhaysay 100,000 iyo jajab iyo ka badan oo xadiis inay gaadhayeen ayaa dhici karta. Waxaa laga yaabaa qofku inuu isweydiiyo 100 iyo ziyaado kun oo xadiis sidee loogu soo koobay 4,000 iyo wax lamid ah, inuu isweydiiyo ayaa dhici karta qofka daalibulcilmiga. Taas waxaan uga jawaabaynaa axaadiista tirada badan ee ku firiirsan kutubulxadiid inay sidaa u tiro bataan oo boqolaal kun ay gaadhaan waxaa keenay duruufo jiray oo isdaba socday, oo waxa weeye casri walba wax laga qabanayay. Markii la damca in sunnada la uruuriyo oo la diiwaan geliyo, waxaan ognahay saxaabadii sunnada haysay oo axaadiista haysay oo xifdisnayd inay kala joogeen caalamkii uu muslimku markaa gacanta uu ku hayay oo aada iyo aada u kala foga. Markii la go-aamiyey sunnada in la uruuriyo oo la diiwaan geliyo, saxaabadii haddee sunnada laga xifdinayo oo laga diiwaan gelinayay isku meel ma joogin.
Sheekhaan la yidhaahda Ibni Xibbaan, oo aan filaya inuu geeriyooday 354-tii, oo isagu ka mid ah culimada kutubtooda uu ku keeni doono 26-kan kitaab Saxiix Ibni Xibbaan iska leh, wuxuu leeyahay kitaab la yidhaahdo Mashaahiir Culamaai Lamsaar, culimada caalamka joogtay ee caanka noqotay ee mashhuurka noqotay ayuu ku kulminaya. Wuxuu keenayaa saxaabadii iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciin. Wuxuu u qaybinayaa marka saxaabadu inay ay kala joogeen lix deegaan. Markii axaadiista laga ururinayay, inay ku kala sugnaayeen lix deegaan oo caalamka ka mid ah, caalamkii markaa muslimiintu ay gacanta ku hayeen. Deegaanka koowaad wuxuu ka dhigay Maka iyo Madiina, oo waxaa jiray saxaabo laasimay oo ku sugnaaday oo Ilaahay uu qadaray in lagu oofsado Maka iyo Madiina. Deegaanka labaad wuxuu ka dhigay Shaam, ardi Shaam. Deegaanka saddexaad wuxuu ka dhigay Masar. Deegaanka afraad wuxuu ka dhigay Ciraaq, oo uu hoosgeeyey Basre iyo Kuufa. Deegaanka shanaad wuxuu ka dhigay Yemen, oo manaatiq badan ay hoos tegayeen. Deegaanka lixaadna wuxuu ka dhigay Khuraasaan, ardil Khuraasaan, oo iyagu ka baxsanaa Jaziira Alcarab iyo Ciraaq iyo Shaam iyo Masarba ka baxsanaa. Lixdaa deegaan ayay ku sugnaayeen buu leeyahay saxaabadu markii axaadiista la go-aamiyey in la ururiyo oo la diiwaangeliyo. Deegaanadaas marka, oo deegaanka koowaad uu yahay Maka iyo Madiina, deegaanka labaad uu yahay Ciraaq oo ay hoos tagayeen Basre iyo Kuufa, deegaanka saddexaad oo Shaam ahaa, afraad oo Masar ahaa, midka shanaad oo Yeman ahaa, midka lixaad oo isagu ka dhigay Khuraasaan iyo dhulkaa fog. Waad dareemaysaa saxaabada deegaanadaas kala joogay. Macnaheedu ma ahayn saxaabi walba xadiis u gaar ah oon isaga lala warinaynin inuu xifdisnaa ma aha. Oo markii axaadiista Nabiga caleyhi salaatu wasalaam laga xifdinayay, qaabka looga xifdiyey wuxuu ahaa inuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam la hadlayay mar walba saxaabadii markaa nasiibka u heshay inuu la hadlo. Tiradooda marna way badnaanaysay, marna way yaraanaysay. Markii ugu dambeysayna waad ogtihiinoo Xajatul-Wadaac dadkii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam la soo xajiyey, haddii tiradooda markii Jaabir ibni Cabdilaahi uu tilmaamayay, wuxuu yidhi Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu Madiine kasoo dhaqaaqay ee xagga Maka lasoo aadayay si loo xajiyo, tiradooda ma qiyaasi karaynin buu ku leeyahay, laakiin waxaan tilmaan idinka siinayaa dadka isaga ka horeeyay oo hortiisa socdayna inay iliqabatay ahaayeen, oo ishaadu meesha ay ku dhammaanayso in la eg inay ka horeeyeen, kuwa ka dambeeyana ay sa ahaayeen, kuwa midigta ka xigana ay sa ahaayeen, kuwa bidixda ka xigana ay sida ahaayeen. Haddii la celceliyo, culimada intooda badan ee isku dayay inay saxaabada Xajatul-Wadaac ka qeyb galay tiradooda ay qiyaasaan ama saxaabadii qiyaastay laga soo guuriyo, 100 iyo dhowr iyo 20,000 iyo inay soo guuriyaan baa dhici karta. Xajatulwadaacna Nabiga caleyhi salaatu wasalaam khudbooyin badan buu jeediyey oo dadkii markaa kala qeyb galay oo dhan ay dhagaysanayeen. Markaasuu Nebigu caleyhi salaatu wasalaam joogay, waxaa lagu koobnaa Jaziira Alcarab qeybo ka mid ah oo weliba aan la wada gaadhin. Markii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu geeriyooday, waxaa loo tallaabay Ciraaq in la furto. Markii Jaziira Alcarab oo dhan la dhammaystiray, in maxaanku idhaahdaa Shaam la aado oo Masar la aado, Yemanna haddee Jaziira Alcarab bay ka tirsanayd. Casrigii waxa weeye Cuthmaan markii lasoo gaadhayna, dee waxaa loo gudbay dhul ka shisheeya Ciraaq iyo Shaam iyo Masar iyo oo ardil Khuraasaan iyo dhulkaas ayaa loo gudbay. Marka haddii saxaabadu markii hore ay ku koobnaayeen Jaziira Alcarab, markii dambe waxay Ku kala baaheen caalamkaas ballaadhan oo Ibni Xibbaan de isagu uu ka dhigay lixda deegaan, haba ku kala badnaadeen. Iyaguna dee waxay lahaayeen arday cilmiga ka qaada oo dabcan ka badnaan doona saxaabada, oo loo bixiyey taabiciin. Taabiciintaasna markii saxaabadu meesha ay ka baxeen oo waqtigoodii iyo cimrigoodii intii Ilaahay ugu talagalay ay qaateen, taabiciintaasna waxay yeesheen arday cilmiga ka qaada oo iyaguna haddee taabiciinta ka badan, sababtoo ah mar walba dadka dalabatul cilmiga abaa ka badan culimada markaa joogta, oo culimadaa yar mar walba. Abwaabta shareecada ee axaadiistu ay ka hadlaysana haddee waxaa weeye way badnayd, oo caqiidada iyo cibaadaadka iyo mucaamalaadka iyo akhlaaqda iyo aadaabta iyo fadaaisha iyo tafsiirka iyo umuurul aakhira iyo umuurta qeybka ah iyo wax alla wixii shareecadu ay ka koobnayd iyo axaadiistu ka hadlaysa. Marka sidii axaadiista loo ururinayeyna waa lagu kala duwanaa, abwaabta uu qof walba xoogga saarayana waa lagu kala duwanaa, dadka axaadiista laga xifdinayay ee laga diiwaan gelinayeyna waxay u badnaayeen inay hayeen axaadiis isku mid ah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam isku waqti laga xifdiyey. Marka waxaa dhici karaysay 100 saxaabi hal xadiis in laga wada wariyo oo arday dad isaga arday u ahaa ay ka wariyaan. Sidoo kale saxaabi kale oo meel kale iyo deegaan kale joogana in isla xadiiskii laftiisa ay dad badan ka wariyaan baa dhici karta. Taasaa keentay in axaadiis isku mid ah deegaano kala duwan lagu ururiyo, kutub kala duwanna lagu soo guuriyo. Macnuhu ma aha in 1 milyan oo xadiis ama 2 milyan oo xadiis ama dhowr boqol oo kun oo xadiis intii markii hore la wariyey oo la ururiyey markii dambe ay 4000 u noqdeen. Macnaheedu waxa weeye markii hore ayaa dadaal badan lagu bixiyey in xadiis kasta oo la yidhaahdo saxaabi baa laga wariyey ee la diiwaan geliyo. Kadib baa waxaa loo soo jeestay inay sugan yihiin iyo in kale in la kala shaandheeyo. Kadibna waxaa loo soo jeestay in laga saaro tikraarka iyo soo noqnoqoshada tirada badan oo lagu kaaftoomo xadiis walba midka ugu dheer ee ugu, maxaanku idhaahdaa, dhammaystiran in la qaato, in lagu kaaftoomo. Taasaa keentay in kutubta la alifayana ay badato, axaadiista ku qoranna ay tahay axaadiis soo laalaabanayso. Oo matalan waxaa la helayaa xadiis 100 saxaabi laga wariyey oo isku macno sheegaya. Markaasoo kale waxaa laga soo qaadanayaa xadiiska ugu dhammaystiran oo 100-kaas saxaabi siday u wariyeen oo dhan koobaya. Matalan xajka oo kale, xajkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii ka qayb gashay in badan oo ka mida waxay isku dayeen inay xajkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ay wax ka wariyaan. Laakiin waxaa jira xadiis lagu magacaabo xadiisa Jaabir oo Imaamu Muslim wariyey oo Jaabir ibni Cabdilaahi laga wariyey oo isagu ugu dhammaystiran. Markii xajka xadiis ku saabsan hala wariye la yidhaahdo, waxaa laga yaabaa xadiiskaa Jaabir in lagu kaaftoomo, wixii ka dhimanna saxaabada kale ee ku daray intii ay ku dareen uu laga soo qaato. Taasaa keentay in la yidhaahdo 26 kitaab, 37 kitaab, 80 kitaab axaadiistii ku qornayd yaa biduuni tikraar meel la isugu keenayaa in la yidhaahdo. Taasaa keentay. Marka kitaabkan wuxuu ku kaaftoomay 26 ka mid ah 37-da kitaab axaadiistii ku qornayd oo laga yaabo inay 100,000 iyo ziyaado ahaayeen markii soo celcelinta ay wateen. Oo waxaa la helayaa xadiis Bukhaarina uu wariyey, Muslimna uu wariyey, kuwa kalena ay wariyeen. Kaas waxaa laga kaaftoomayaa xadiiska ugu dheere ugu taamsan. Waxaa laga yaabaa xadiis Saxaabo badan ay isla wariyeen, waxaa laga kaaftoomayaa hal saxaabi oo laga qaadanayo xadiiska ugu dheer ee mowduuca ku saabsan oo lagu kabayo wixii ka dhinaa markaas. Axaadiista daciifka ana waa laga daynayaa oo waxa weeye waa laga saaraya. Taasaa marka keenaysa inay koobnaadaan oo axaadiistu ay kusoo ururaan wax 4000 oo xadiis ku dhow. 26-ka kitaab marka calaamadu u samaynayaa, ilaa hadhow ma odhan doono Imaamu Maalik baa wariyey, Imaamu Albukhaari baa wariyey. Kitaabku markaas dee uu dheeraan lahaayo magacyadaa lagu soo celceliyey baaba laga yaabaa inay mujaladaad noqon lahaayeen, laakiin calaamada ayuu u yeelaya. Oo matalan kitaabka aada haysaan, nuskhada aan hayo, safxada 8aad oo kale markaad tegtid, wuxuu ku taxayaa kutubtiibuu ku taxayaa oo wuxuu u hormarinayaa Almuwata lilimaam Malik ibni Anas. Sheekh walbana wuxuu keenayaa waktigii uu geeriyooday, wuu isku dayaya inuu keeno. Calaamad buu u samaynayaa oo laam iyo kaaf ah. Hadha waa inaa ogaatid markii kitaabka dhexdiisa aan marayno, wuxuu kaga kaaftoomayaa laam iyo kaaf iyo calaamadahaasuu kaga kaaftoomaya. Midka uu ujeeda marka maskaxdaada waa inay ku jirto. Musnad Alimaam Shaafici oo 204-tii geeriyooday wuxuu kaga kaaftoomayaa shiin iyo fa ayuu kaga kaaftoomayaa. Hadhow waa inaa ogaatid shiin iyo fa hadduu keeno in loola jeedo Musnad Imaamu Shaafici ayaa xadiiskan kutubta lagu wariyey uu ku jira. Musnad Abibakar Ibn Abi Shayba wuxuu kaga kaaftoomayaa shiin inuu calaamad uga dhigo. Musnad Alimaam Axmed ibni Xambal wuxuu kaga kaaftoomayaa xa iyo miim inuu calaamad uga dhigo. Sunan Daarimi wuxuu kaga kaaftoomayaa miin iyo ya inuu calaamad uga dhigo. Saasuu ku soconaya. Imaamulbukhaari saxiixiisa, maadaama kutub badan uu lahaa, saxiixiisa wuxuu kaga kaaftoomayaa inuu calaamad uga dhiga kha weyn oo dhammaystiran. Kha dhammaystiran waxaan u leenahay kutubta xadiiska qaybo ka mid ah ayaa kha qeybta hoose ay ka go-an tahay u calaameeya Imaamulbukhaari axaadiista kusoo aroortay ee mucallaqa ah oo sanadka qeybuu ka maqanya, laakiin kha'dan dhammayska tiran waxaa loo adeegsadaa Saxiixulbukhaari in calaamad looga dhigo. Ataariikhu Alkabiir oo Bukhaari uu leeyahay axaadiista kusoo aroortay wuxuu calaamad uga dhigayaa ta iyo kha. Markaad aragtid ta iyo kha, waa inaad u ogaatid in loola jeedo Altaariikhu Alkabiir lilimaam Albukhaari. Aladab Almufrad oo isna ka mid ah kutubta Imaam Albukhaari uu leeyahay, oo insha Allah haddii waqti aanu helo aan daraasayn doono, horeyna loogu daraaseeyey magaaladan iyo magaalooyinka kale ee Soomaaliyeed, culimada Soomaaliyeed Allah xifdiya ay daraaseeyeen, isagana wuxuu calaamad uga dhigayaa kha iyo daal, oo Bukhaari kutubtiisa kha baa la wada socota marka uu calaamaynayo. Saxiix Ilimaam Muslim isaga wuxuu kaga kaaftoomayaa inuu calaamad uga dhiga miim. Sunan Ibni Maaja wuxuu doortay sheekhan inuu calaamad uga dhiga ha, baynamaa culimo kale marka kutubtooda la joogo aada arki doontid inay calaamad uga dhigayaan qaaf. Marka mushkilo ma leh, kitaab walaba istilaaxiisa ayuu ku soconaya. Ha marka haddaad aragtid waa inay maskaxdaada kusoo dhacday in loola jeedo Sunan Ibni Maaja. Sunan Imaam Abi Daawuud wuxuu calaamad uga dhigayaa daal, oo waxa weeye iyadana u baaha inaa xifdido. Sunan Tirmidi wuxuu calaamad uga dhigayaa ta. Kitaab kale oo ka mida kutubta Imaamu Tirmidi oo la yidhaahdo Ashamaa'il Annabawiya, isagana wuxuu calaamad uga dhigayaa ta iyo shiin ayuu calaamad uga dhigay. Isagana haddii Ilaahay waqtina siiyo wuxuu ku fiican yahay in la daraaseeyo, iyadoo weliba magaaladeennan iyo magaalooyin kaleba ee lagu daraaseeyey uu duuban yahay oo si dhib yar loo heli karo. Musnad Albazaar sheekha la yidhaahdo, kitaabkaas sheekhaas oo musnadka isaguna iska lahaa, Magacaas la yidhahdo Albaxr uu u bixiyeyna isaga iyo Asunan Alkubraa labadaba, ila Nisaa-i baa wuxuu leeyahay oo culimadu ay aqwaal ku leeyihiin, miyuu soo kala gaabiyey mise mid walba si mustaqila buu u alifay? Assunan Alkubraa iyo Almujtabaa labadoodaba mid ku ahaadaba haddii xadiis ka soo gala kitaabkan wuxuu calaamad uga dhigay nuun. Musnad Abi Yacla Almuusili, Muusil de waa magaalo ku taala Ciraaq, iyadana wuxuu calaamad uga dhigayaa musnadkiisa cayn buu calaamad uga dhigaya, iyadoo oo meelaha qaarkood kutubta kale ee cilmulxadiidka la xidhiidha cayntaas ay u calaameeyaan axaadiista Bukhaari iyo Muslim mararka qaarkood, mararka qaarkoodna ay jamaacada, maxaanku idhahdaa, u calaameeyaan. Laakiin hadda kitaabkan wuxuu, maxaanku idhaahdaa, u doortay inuu calaamad uga dhigo Musnad Abi Yacla Almawsali. Saxiix Ibni Khuzayma wuxuu calaamad uga dhigayaa kha iyo za. Saxiix Ibni Xibbaan wuxuu calaamad uga dhigayaa xa iyo ba. Almucjam Alkabiir Litabaraani wuxuu calaamad uga dhigayaa ta iyo ba. Sunan Daaruqudni wuxuu calaamad uga dhigayaa qaaf iyo ta. Almustadrak lilxaakim wuxuu calaamad uga dhigayaa kaaf. Mustadrak waxaa loogu bixiyey Imaam Xaakim ayaa wuxuu go-aansaday inuu shuruudda Imaamulbukhaari iyo Muslim ay kutubtooda u dejiyeen intuu qaato axaadiis shuruuddooda waafaqsan laakiin ka baxsan Bukhaari iyo Muslim axaadiista ku qoran inuu keeno ayuu waqti ku bixiyey. Marka sidaasaa loogu bixiyey Almustadrak. Isagana wuxuu calaamad uga dhigay kaaf. Assunan Alkubraa lilbayhaqi isagana wuxuu calaamad uga dhigay ha iyo qaaf. Shucabuliimaan oo uu leeyahay Bayhaqi laftiisu wuxuu calaamad uga dhigay ha iyo ba. Sharxu Sunna lilbaqawi, sheekhaas Albaqawi oo kitaabka iska leh, isagana haddii xadiisku uu ka mid yahay axaadiista kitaabka kusoo aroortay ee sugan wuxuu calaamad uga dhigay ba iyo kayn. Alaxaadiisu Almukhtaara lidiyaai Ddiin Almaqdasi isagana haddii xadiisku uu ka mid noqdo axaadiista kitaabka kusoo arooray wuxuu calaamad uga dhigay daad. Waad arkaysaayo culimadaas sheekha ugu dambeeya xagga wafaadka iyo geerida waa Diyaa-uddiin Almaqdasi oo geeriyooday 643-kii. Halkaas culimadu waxay ka kala yaraha dhexbaxaan, culimada qaarkoodna ayba tilmaamaan qarnigii toddobaad iyo qarnigii lixaad iyo waxaa la soo gaadhay waqti culimadu ay u aqoonsadaan laga bilaabo waqtigaas in hadda kadib aan la soo saari doonin xadiis cusub oo la odhan doono xadiis baa jira, inaysan dhici doonin, inay isku raaceen ayaa dhici karta. Marka wixii qarnigii toddobaad bilowgiisii ka dambeeyey ma jirin xadiis cusub oo markaa la leeyahay xadiis baa la helay oo kitaabkaa ku qoran oo kitaabkaasaa kada. Wixii intaa ka dambeeyey waxa uun laga shaqaynayay axaadiistii markaa jirtay in marna la takhriijiyo, marna la kala saaro, marna la jamciyo, marna la sharxo, marna waxa weeye lasoo gaabiyo oo mukhtasar laga dhigo, ilaa dee waqtigeena lasoo gaadhay oo waxa weeye hadda aada arkaysid in waxa weeye 37 kitaab axaadiistii ku qornayd laleeyahay waa la kala shaaldhaynayaayo, waa la kala saarayaayo, hal meel baa la isugu geynayaayo, intii saxiixa ahayd ee sugnayd ayaa laga qaadanaya. Kitaabka intaan ku jirno, haddii loo baahan lahaa 11-ka kitaab ee kale axaadiista ay wariyeen iyagana in lagu soo daro, sheekha kitaabka alifay wuxuu kaga kaaftoomay oo muqadimada uu ku tilmaamay in 11-ka kitaab ee kale Wax xadiisahoo sugan oo ay gaar la yihiin uusan jirin, ee 11-koodaba axaadiista sugan ee ku qoran laga helayo 26-kan kitaab ee kale ee hadda la sheegay. 11-kaasna dee wuu sheegay oo waa kan ku taxaya safxada 10aad: Musanaf Cabdirasaaq Asancaani iyo Sunan Saciid ibni Mansuur, Zawaa'id Almusnad licabdillaahi bni Alimaam Axmed. Zawaa-id wuxuu ka wadaa Imaamu Axmed kitaabkiisa musnadka ah markuu geeriyooday kadib waxaa gacanta ku dhigay oo ka shaqeeyey wiilashiisii mid ka mida oo la odhan jiray Cabdullaahi. Axaadiis marka aan 10,000 oo xadiis ka yarayn ayuu Imaamu Axmed wiilkiisu ku kordhiyey musnadkii Imaamu Axmed. Aqwaal bay ku leeyihiin culimadu qaabku uu kordhiyey iyo ma axaadiis uu xifdisnaay oo aabihii markaa uusan ku darin bay ahayd. Taas waxa weeye meesheeda lagu daraaseeya. Laakiin Zawaa'id almusnad licabdillaahi bni alimaam ayaa lagu magacaaba. Sidoo kale Adducafaa Alkabiir lilcuqayli isagana wuu keenaa, Almucjam Alawsat litabaraani, Almucjam Asagiir oo Tabaraani uu leeyahay, Alkaamil fi Ducafaai Rijaal ibni Cadiy, midka maxaan ku idhahdaa sideedaad, Xilyat Alawliyaa liabi Nucaym Alasbahani, Taariikh Baqdaad lilkhatiib Albaqdaadi, Alfirdows bima'thuuri Alkhitaab lidaylami, isagana waxa weeye waa kitaabka 10aad ee uu ka tegi doono, iyo midka 11aad oo ah Taariikh Madiina Dimashq oo iska lahaa Ibni Casaakir. Waxaa laga yaabaa madbacadaha aynu hayno inuu ka dhigay sanadkii wafaadka Ibni Casaakir inuu qoran yahay baan filayaa 751 sax, laakiin sida saxda ah waxa weeye 571. Inaad markaa halkaa qofkii nushadan haysta inuu 571 ka dhigo ayaa loo baahan yahay, sababtoo ah madbacada iyo dibaacada markii la qorayay ayaa isdaba marisay toddobada iyo shanta, oo waad arkaysaayo 571diiba waxaa toddobadii baa lasoo hormariyey markii la daabacay. Bini aadam wuxuu qoro sidiisaba khata inuu ku jirayo shaki ma laha, si kastoo loo muraajaceeyo wuxunbaa ka soo baxay. Marka 11-ka kitaab oo ka mid ah 37da kitaab ee uu ku sheegay sheekhu inuu axaadiista saxiixa ah biduuni tikraar uu ku keeni doono, 11-kan kitaab uu ka tegey, wuuna tilmaamay. Wuxuu yidhi wax xadiisahoo saxiix ah ama xasan ah oo sugan oo 11-kan kitaab ay gaar la yihiin ma jirto. Wixii xadiis ahee saxiixa ama xasana ee 11-kan kitaab laga helay waxay ku jiraan buu ku leeyahay 26-ka kitaab ee kale bay ku jiraan. Marka maadaama heshiisku ahaa in wixii tikraar ah ee laga tago, 11-kan kitaabna axaadiista ku jirta laga helayay 26-ka kitaab, iyagana sidaasuu uga tegay. Laakiin wuxuu usoo guuriyey inaad ogaatid 37da kitaab ee loo jeedo inay kuwaan ka mid yihiin, 26-ka hore iyo 11-kan inay yihiin. Guud ahaan marka markuu celceliyo axaadiis 4000 oo xadiis ku dhow ayuu ku kaaftoomi doonaa in waxa weeye uu kitaabka ku keeno. Isaga waxaa ka horeeyey oo runtii aada moodaa inuu uga dayday oo wax badan uu ka faa'iiday sheekh kale oo alifay kitaab uu u bixiyey Macaalim Sunna Nabawiy, Macaalim Asunna Annabawiy, oo isagu ka koobnaa 3921 xadiis. Kitaabkaas waxaan ku daraasaynay Masjid Alxikma oo magaaladeena ku yaala, oo bil ka hor Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu inoo hirgeliyey inuu noo dhammaado. Sheekhaas wuxuu isku kalifay 14 kitaab oo ka mid ah hadda 26-kan kitaab ka mid ahaa In axaadiistii ku qornayd uu sida hadda kitaabkan loo alifay oo kale uu alifo. Wuxuu tilmaamay axaadiista 14-ka kitaab asal ahaan ku qornaa inay ahaayeen 114,194 xadiis. Ugu dambeynna inuu kusoo ururiyey 3921 xadiis. Axaadiista intooda badan, 3921kaas intooda badan oo markii saddex loo qeybiyey laba meelood waxay ku sugnaayeen Saxiixu Lbukhaari iyo Saxiixu Muslim. Marka sheekhaasa uga horeeyey oo wadadan jeexay oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku toosiyey. Haddii wax bini aadam uu alifayna wuxunbaa ka dhinaanaya, wuxunbaa isdaba maraya. Waxaad moodaa inuu wadadaa ka faa'iidaystay oo wixii sheekhaas ka dhinaa ama wixii sheekhaas waxa weeye ka hoos baxay uu go-aansaday in halkan lagu dhammaystiro oo lagu toosiyo. Way dhici kartaa marka kitaabkan la daraaseeyo isagana inay ka soo baxdo waxyaabo u baahan in lagu kabo oo lagu toosiyo. Way dhici kartaa oo bini aadam oo dhan wuxuu u baahan yahay in la kabo. Waxyaabaha kitaabka aan ka tilmaamayna waxaa ka mid ah, kitaabku wuxuu ka kooban yahay 4000 oo dhowdhow. Wuxuu u qaybiyey ilaa 28 qaybood oo isagu u bixiyey kutub. 28 kitaab meelahaas yuu u qaybiyey. Wuxuu ka kooban yahay abwaabta kutubta uu hoosgeeyey oo markii aan tirinay gaadhaya 185 ee baabna uu hoos keeni doonaa. Waxyaabaha uu adeegsaday sheekhu oo runtii inaad ku baraarugto u baahan waxaa weeye, mujalad walba oo saddexda mujalad ka kooban umuusan samaynin fahras. Macnaha asalka waxaa taqiinay mujalad walba aakhirkeeda in lagu keeno fahris ilmawduucaat, soo ma ahayn? Oo mujalad walba laga helo mawaadiicda mujalada ku jira. Isagu sidaa ma adeegsanin. Fahris ilmawduucaad oo dhan wuxuu u raray mujalada saddexaad aakhirkeedu ku keenaya. Marka haddii aada u baahato mawaadiicdu siday kala ahaayeen, waxaad ku khasbanaanaysaa inaad mujalada saddexaad ka raadisid. Waa dariiqo isagu uu qaatay oo runtii xagga baadhista iyo ardaygu inuu u laabta iyo maxaanku idhaahdaa dadaal badan uga baahan. Sidoo kale kutubta 28-ka ah raqam musalsala uma samayn oo kitaabka koowaad, kitaabka labaad, kitaabka saddexaad muusan odhan, kitaab hebelun buu odhanaya. Ilaa iyo lix kitaabba wuxuusan hoosgeynin abwaab. Ilaa lix kitaab abwaab ma hoosgeynin oo wuxuu kaga kaaftoomay kitaabka magaciisa. Amaa 22-ka kitaab ee kale haba kala badnaadeen abwaabta uu hoosgeeye, abwaab buu hoosgeynaya, baab fulaan, baab fulaan, baab fulaan buu leeyahay. Abwaabta laftooda raqam taxana uma samaynin oo markuu kitaabka keeno baabka koowaad, baabka labaad, baabka saddexaad ma odhanaye, baabka hebel, baabka hebel unbuu kaga kaaftoomaya. Wuu kaga duwan yahay kutubtii hore, maxaanku idhahdaa, horey loo daraaseeyey in badan oo ka mid ah wuu kaga duwan yahay. Waxyaabaha kale uu doortay waxaa ka mid ah raqamka safaxaadka, oo kitaab walba hadee raqam taxana ah oo safxadu ay leeyihiin sooma jiraan beejashka iyo isagu mujallo walba safaxaadkooda raqam gaara ma siinin. Siduu u bilaabo oo matalan hadda kitaabka asal ahaan wuxuu ka bilaabanayaa, maxaanku idhaahdaa, markii la fiiriyo raqamka tasalsulka wuxuu ka bilaabayaa meel dhexuu kasoo bilaabaya. Laakiin markaad fiiriso kitaabka lubigiisa oo axaadiistu waxay ka bilaabayaan safxada 21aad buu ka bilaabaya. Siduu safxada 21aad uga bilaabo ilaa kitaabku uu dhammaado raqam tasalsula oo xidhiidhsan buu siinaya ilaa uu gaadhsiiyo dee 1900 iyo dhowr safxa uu ka dhigo. Asalka adugu waxaa laga yaaba inaad filaysay mujalad walba raqam taxanaa oo safxadaha inuu yeesho.
Laakiin isagu isku xidhay oo markii mujalladan ay ku dhammaato maalan 400, maxaan ku idhaahdaa, safaxaadkeedu ay ku dhammaadaan 630, markay ku dhammaadaan mujalada kale wuxuu ka bilaabayaa 631 wuu ka bilaabaya ilaa uu dee mujalada saddexaadna ku dhammeeyo oo 1900 iyo intaasoo safxo uu isku xijiyo. Hadhowbu marka wuxuu u samaynayaa faharis ilmawduucaat oo la xidhiidha 1900 iyo jajabkaa safxo. Haddii aad u baahato marka hadhow inaad baadho, waxaad u laabanaysaa mujalada saddexaad baad u wada laabanaysaa. Markuu samaynayey fahraska mawduucaadka, mawaadiicdan buu ku kaaftoomay, ma samaynin fahrisi saxaaba, asmaai saxaaba iyo culimada kale iyo waxaasoo dhan iskuma mashquulinin. Malaha wuxuu tixgeliyey kitaabku inuusan ballaadhanin, fahris ilmawduucaat keliya ayuu ku kaaftoomay. Waxyaabaha dheeriga ee kitaabku uu leeyahay waxaa ka mid ah, xadiis walba marka uu soo aroorinayo wuxuu siinayaa raqam ka bilaabanaya xadiiska koobaad ilaa uu ku dhammeeyo dee waxa weeye xadiiska ugu dambeeya raqamka uu leeyahay. Bal matalan waxaad tagtaa safxada 21aad oo xadiisku uu ka bilaabanayo. Waxyaabaha uu keenayo ee uu leeyahay waa intii aan hadda sheegnayna ka mid ah kitaabu dikri rasuulilaahi sala allahu alay wasalam, kitaab buu magaciisa siinaya. Haddii kitaabkan abwaab ay hoos joogaan, baabu kadaa buu odhanaya. Kadib wuxuu ku xijinayaa inuu bilaabo xadiiska raqamkiisi. Raqamkaasi tasalsul buu noqon doonaa, taxanuu noqon doonaa ilaa kitaabku uu ka dhammaado. Wuxuu ku xijinayaa oo qows uu gelinayaa xadiiskanina hor yaalla 26kii kitaabeen soo sheegnay inta kitaab ee lagu wariyey ayuu qowskaa gelinayaa. Waad ujeedaa hadda xadiiska koowaad muxuu qowska geliyey? Kha iyo ma buu qowska geliyey. Maxaa looga jeeday buu yidhi? Bukhaari iyo Muslim. Hadhow waxaad arki doontaa ilaa meelaha qaarkood inuu keeno dhowr iyo toban ka mid ah 26kii ayuu qowskaa gelin doonaa. Waxyaabaha aad ku baraarugsanaan doontid waxaa ka mid ah, xadiisku hadduu yahay xadiis Bukhaari iyo Muslim meelaha lagu wariyey ay ka mid yihiin, 26ka dhanba ha wariyeene, Bukhaari iyo Muslim buu ku kaaftoomaya. Oo mar haddii Bukhaari iyo Muslim ay ka mid yihiin dadka wariyey, iyaga ayuu ku kaaftoomaya. Haddii Bukhaari keligii uu ka mid yahay dadka wariyey, isaguu ku kaaftoomaya inuu calaameeyo. Haddii Muslim uu yahay cidda warisay uu ku jiro, isaguu ku kaaftoomaya markuu calaamadan siinayo. Haddii laakiin Bukhaari iyo Muslim aysan ka mid ahayn kutubta lagu wariyey xadiiskan marka ayna hor yaalla, qowska wuxuu gelinayaa 26kii wixii kamida oo dhan ee xadiiskan lagu wariyey ayuu keeni doonaa. Waxyaabaha uu inagu kaalmayn doono waxaa ka mid ah, Bukhaari iyo Muslim baa ku kaaftoome, haddii xadiisku uu wato dheeraad aan Bukhaari iyo Muslim ku jirin, wuu keeni doonaa. Wuxuu odhan doonaa Imaamu Abu Daawuud ama Tirmidi ama kada wuxuu dheeraad kala yahay Imaamu Bukhaari ama Imaamu Muslim ama Bukhaari iyo Muslim. Waxyaabahaasna waxyaabaha uu keeni doono ayay ka mid tahay. Haddii Bukhaari iyo Muslim labadooda laftoodu ay alfaad kala duwan leeyihiin, wuu sheegi doonaa inay lafdiga isku waafaqeen, inuu lafdiganina hor yaallaa kii Bukhaari yahay, inuu kii Muslim yahay, weelahay ku kala duwan yihiin iyagana wuu keeni doonaa. Haddii labadoodu wax dheeriyahoo ay ku kala duwan yihiin uu jirana, wuu keeni doonaa iyagana, oo waxyaabaha uu aada iyo aada ugu dadaalay yuu ka mid yahay. Waxyaabaha uu ku daray waxaa ka mid ah, xadiis walba markuu dhammaado qows buu furayaa, wuxuu ku keenayaa wixii uu awoodo oo uu ku sharxayo alfaada qariibka ah iyo wixii culimmadu xadiiska ay ka yidhaahdeen, inta uu awoodo ayuu ku keeni doonaa. Laakiin axaadiista qaarkood waxaad u waaweyn xadiiska matnigiisa asalka waxay ahayd Khadka uu ku qoran yahay madowga in loo kordhiya bay ahayd asalka, laakiin sheekhu wuu iska daayey. Laakiin sharaxa yar ee uu keenay iyo xadiiska matnigiisa wuxuu ku kala saaray waxaa raqamka khadku uu yar yahay sharax. Oo haddaad u fiirsato xadiiska matnigii lafdigiisa iyo sharaxa uu ka bixinayo, waxaa waasacsan oo ballaadhan oo waaweyn farta xadiiska matnigiisa uu ku qoran yahay ayaa waasacsan oo maxaanku idhaahdaa faahfaahsan. Laakiin waxay ku fiicnayd in matniga xadiiska khadka uu ku qoran yahay la yaraha madoobeeyo oo ishu ay qabanayso ayay ku fiicnayd. Maanta intaasaan jeclaysanay inaan ku koobno. Berri haddii Ilaha yidhaahdo waxaan gudagelaynaa kitaabka asalkiisa oo aan ka bilaabi doona xadiiska koobaad haddii Ilaha yidhaahdo. Laakiin waxaan dardaarmaynaa in aada iyo aada iyo aada isha loogu hayo calaamadaha uu siiyey 26-ka kitaab ee axaadiistu ay ku socon doonaan, oo laysku dayo in la xifdiyo si ay u dhib yaraato meesha la marayo, xadiiska markaa la marayo cidda warisay in la fahmo inay dhib yaraato. Baaraka Allahu fiikum wajuziitum khayra, wasala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.